Dee dowladdii aynu doorannay ee ahayd inay dhaqaalahaas iyo dadka sixir bararka iyo dhibaatooyinka haysta ay hoos u eegto, waxaan looba dirsan iyo maaragta hawlo kale ayay ku jirtaa.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka masaakiinta aada hoos u eegto.
Xisbiyadu ma aha cadow.
Waa dhallinyaradii iyo ardayda Somaliland ka soo jeeda ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee waddankan Uganda oo walaac ka muujinaya dhibaatooyinka nololeed iyo siyaasadeed ee Somaliland doorkan wajahday. Fariimo guud oo dareen guud xambaarsan ayay la wadaageen xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah ee bulshada Somaliland.
Waa kala guur, maaragtay, waddanku kala guur buu ku jiraa. Habase ahaatee kala guurkaas waxyaabo fara badan baa khaldan, hadday tahay xagga sixir bararka, hadday tahay xagga doorashada, hadday tahay xagga maaragtay dhaqaalaha, hadday tahay dhaqaalihii Waaheenoo suuqiyo inaga gubtay. Waxyaabo fara badan baa jira. Haddaan usoo noqdo xagga dhaqaalaha, dee dowladdii aynu doorannay ee ahayd inay dhaqaalahaas iyo dadka sixir bararka iyo dhibaatooyinka haysta ay hoos u eegto, waxaan looba dirsan iyo maaragtay hawlo kale ayay ku jirtaa. Mucaarad bay ku jirtaa ay mucaaradayso xisbiyadii qaranka. Hawlo fara badan oo maaragtay qabyo ah bay indhaha ka maaragtay ka daboolanaysaa. Taasna waan cambaaraynaynaa oo waan dhaleecaynaynaa. Hadday noqoto xagga doorashada, xukuumadday u taallaa Muuse hogaaminayo inay maaragtay ay doorashada qabato. Doorasho ay qabatay iska daaye, inay doorashadii qalalaasiya qasgeliso ayaabay hawsheedii maaragtay hadda kusoo afgooday. Iyo xisbi hebel baa hadlay iyo xisbi hebel baa hadlay, waxaasina waxay na wadaya maaha, wax inoo dana maaha. Maaragtay dalka maaragtay wax dee dalku wuxuu ahaa dal isku duuban oo maaragtay shacabkiisa iyo dadkiisu ay isku duuban yihiin. Haddana tafaraaruq ay dowladda Kulmiye keentay ayaa maaragtay waddankii ka socda.
Sida saxdaana ah in mujaahidnimada in lagu faanaaba ay tahay, qoladan xukuumadda ku faanaysa mujaahidnimadu ay tahay wax aan waxba ka jirinba. Alwaysna waa lagu soo celiyaa hadalkaas. Si guud bulshaweynta reer Somaliland baaqan halkan uga diraya waxa weeye, wixii nabadeena ka soo horjeeda yaana la ogolaan. Xukuumaddana waxaan u diraya fariinta ugu dambeysaan u diraya waxa weeye, xisbiyadu ma aha cadow. Si wanaagsan oo maxaa la dhahaa qiimo iyo milgabay ku jirto waxaa wanaagsan in loo wada shaqeeyo. Mudaharaadkaasina waa mid salmi ah oo ay qasab tahay maxaa la dhahaa bulshaweynta reer Somaliland inay ka wada qayb qaataan. Mar haddeen qoryo maca ayna soo qaadanayn dadkan maxaa la dhahaa mudaharaadka raba inay sameeyaan, waxaan ka codsanayaa xukuumadda in loo ogolaado inay sameeyaan mudaharaadkaas. Aadna waa mahadsantiin.
Dadku aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin sidii waddankii ama uu suuqii uga gubtay. Xoogaa waxaa jira sixir barar aad u badan baa waddankii ka jira, oo waxaa la dareemayaa micnaha waddankii inuu sixir bararku aad u saameeyey. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka masaakiinta aada hoos u eegto oo aad maxaan ku dhahdaayey dee aanidnaan ku milmin maxaan ku dhahdaayey doorashooyinka iyo inaad xoogaa isqabqabsataan. Isqabqabsigana wax qurux badan maaha. Inaad ka odayeyso oo waddanka maxaan ku dhahay doorashadana aad qabatid si nabadgelyo ana wax walba u dhammaadaan insha Allah. Saasaan madaxweynaha ka codsanayaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkii xaaladiisu way iska xun tahay. Biyo la'aantii, sixir bararkii iyo musuq maasuqii dalka ka jiray ayaa sii laba jibaarmay. Halkan waxaan fariin iyo baaq dheer uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sixir bararkaas iyo biyo la'aantaas ka jirta Somaliland inuu wax ka qabto sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Sidoo kale waxaan ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in doorashada inagu soo fooda leh in wakhtigeeda ku qabto.
Waanu ognahay waddankii waxaa ka jira maanta dhibaatooyin badan baa ka jira. Suuqii Waaheenoo gubtay, sixir bararkii oo aada u sii ballaadhay, in haddana waddankii qalalaaso kale lasii geliyo oo dastuurkii laga tallaabo oo allahuma salli cala Maxamed in qalalaaso kale lasii geliyo waa laga wacan yahay.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda.